Xisbiga haya talada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa heshiis rasmiga ka gaaray murankii siyaasadeed ee la xiriiray qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo lagu heshiiyey in la qabto doorashada wakiilada iyo deegaanka sanadkan 2020-ka. Faahfaahinta warbixintaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakule.
Heshiiskan siyaasadeed ee ay wada gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddii xisbi xaakimka oo ku qabsoomay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay markii heshiiskaasi uu soo gabagaboobay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhinaca xukuumadda iyo xisbi xaakimka ku hadlayey.
Maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka, oo maalin Axada soo afjarmay una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afkarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabadii sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah intaa dhowr labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudeen wada leenahay ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yare gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkina hagaagaysa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay in heshiiskani uu ka turjumayo dhaqanka siyaasiyiinta Somaliland ee la xidhiidha isu tanaasulka iyo wadatashiga, waa sida uu sheegay Faysale.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtageliyey inaannu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hortaagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Annaga waxaynu ku caanbaxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaargaroodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah. Ilaahay biidnillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaargarooba. Komishinkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhiga.
Gudoomiyaha xisbiga kale mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna heshiiskan ku tilmaamay mid dhaxalgala oo muhiim u ah marka la eego hanaanka dimuquraadiyadeed ee Somaliland.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajaynaynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba, aynu diyaargarowno, gacmaha isu qabsanno doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Heshiiskan ayaa ku soo beegmay wakhti ay guddiga Somaliland socdaal shaqo ugu maqan yihiin magaalada Boorama, halkaasi oo la sheegay in ku dhowaad toddobaadkan ay ku maqnaan doonaan iyagoo shaqooyinkooda farsamo bilaabay. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.